Baabuur kastoo qaraxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahi, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askari ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Haddii hal uu ka sibqaday oo uu ogaan la'aan ama si un uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Baabuurta muxuu booliiska riboorada ay siiyaan waxaa ka mid ah inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynine, ayagoo samaysanoo rakiban ay magaalada soo galaan, kilomitiraadka xagga inay ka soo dhaqaaqaan ay soo galaan, in weliba raadiyaasha booliiska laga naadiyo, la yidhaha baabuur noocaasa ha la tuhumsan yahay oo qarax sido, haddana baabuurka uu yimaado qarxo oo uu dadka laayo. Corruptiona ka mas'uul ah. Inta aqoon yari ama dadaal ayadoo lagu jiro soo sibqatay waa yar tahay, percentage yar waa. Bini aadanaan nahay, wax waa naga faka karaan, laakiin waa number yaruu noqonaa. Sida hadda ay wax u dhaceen iyo siday wax u dhacaan midna uma dhici karaan. Ajar iyo xasanaadna kama raadsanaynin askariga xagga uga sii jeesta baabuurka markuu marayay, ciddou doona ha aado. Booliisku u gaar maaha tan, ciidamada qalabka sidoo dhan ay ka kooban tahay. Ha u kala horeeyaano oo booliiska qofkii duruufo gaar ahaan ku jira, duruuftu caadi markay tahay 100% booliiska ka mas'uulaha la dhihi lahaa, laakiin hadda duruufo gaaraan ku jirnaa, waa isugu wada tagnaa. Nabad sugid hadday tahay iyo asluub hadday tahay iyo military hadday tahay, aan ku kala badnaano meelaha aan joogno ee meelaha ay soo maraan. Haddii booliisku ay magaalada Muqdisho iyo checkpointyada Muqdisho ku yaallo booliiska iyo nabad sugidda ay u badan yihiin, militarigu kuwa bannaanka jooguu jiraa, asluubta kuwa qaarkood magaalada ku yaallay joogtaa. Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaa dilow haysta. Ogaaw, adaa dishay. Kan isqarxiyey ee balaayo qabaha ama dadka ma dilin, dadka adaa dishay. Maxaad ku dishay? Inaad soo daysaad ku dishay, inaad ilaalin weydaad ku dishay. Meel kasta joog, mas'uuliyad kasta hay. Aad iyo aad waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Waa hubaa inaad xantiinna iyo xanta ciidamada kulli in la og yahay. Baabuurta ciidamadaa lagu soo geliyaa, saraakiilaa checkpointyada ka soo fasaxa oo askarta amar siiya. Sa waxaa xanteenna ma moogin, waana la xantaa. Meel cidlaana layskama xanto, ogaada. Xanta waa laga yaabaa hal xan hadday jirto in saddex iyo afar iyo shan laga dhigo oo xoogaa lagu sii dardaro, waa macquul, laakiin meel cidlaa inta badan meel cidlaa kama dhisanto. Waree dhahaye, khayr Allah idin siiyo, guulaysta, waana guulaysateene insha Allahu. Ye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee arxan la'aanta ah, ee aan qof iyo laba dilaynin, ee boqol boqolaal u dilaaya dadka, waxoogaa yaroo lacag ah laguma doorsan karo. Saraakiilaa jirto hadda ciidamada qalabka sidoo dhan qaybahooda kala duwan qaar ka mida ka tirsan oo hadda weli baaristooda ay socoto, oo aan hay'ada ajnabi xataa la kaashanay, la leeyahay asaa ka soo daayay checkpointiga, la leeyahay maalinta qarax hebel dhacaya saacada ka hor ayuu meel hebel lacag ka qaatay, la leeyahay waa lagu daba joogaa, maalin maalmaha ka midana waa la soo qabana. Saxaaro qoro dheeraa la isaga tiraahaa la yidhi, ceebta ka fogaa. Ninka darajo leh, askariga waaba askari, waana asaga lafsidiisa dee kama marre eh. Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluuba ah, ee ay ku caddaato baabuurkii meel hebel ku qarxay ee 100-ka qof dilay asaa checkpointiga ka soo daayey ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday, ay ku soo caddaato, waa maxay aakhira beel iyo adduunya beelka u dhiman? Ilaahay idankiis wayna imaanaysaa. Haddaanay jirin oy been tahay la waxeeyey, maba imaan doontaba. Ilaa wixii fact, xaqaa'iq in la helaa la rabaa. Haddaan xaqaa'iq loo helin, qofka dee dambiilo waayaba lama dhihi karo, hala iska tuutuuma haddii la doonay. Laakiin xantuna waa nugu badan tahay, tuhumadu waa nugu badan tahay, baaristaasna waa socotaa. War hooy, halas ilaaliyo.
Adduunyadana ha leys ilaaliyo, sharaf iyo karaamo iyo cizi aan ku baahannahay inaan ku noolaano, aakhiradeennana aan ilaashanno, meel aan ka soo noqon karna ma tegayn hadhow. Intaas labadaas arrimood oo dardaaranka ah oo inay ka foojignaadaan si gaar ah weliba ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama ilaaliyayaasha nafta iyo maalka dadka iyagu ay yihiin, si gaara mas'uuliyad inay isaga saaraan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.